Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u furay kulan lagaga tashanayo qorshaha isku dhafka ciidamada dowladda Soomaaliya. Wariyahana Cabdifataax Macali Nuur Qayska ayaa warbixinta warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulankan oo looga hadlayey qorshaha isku dhafka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, wakiilo ka socday urur goboleedka IGAD iyo AMISOM, iyadoona sidoo kale ay qayb ka ahaayeen saraakiil matalaysay maamul goboleedyada Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xagaa, ahna guddoomiyaha guddiga isku dhafka ciidamada qalabka sida, isagoona xusay in qaar ka mid a dowlad goboleedyada laga hirgeliyey xerooyin lagu tababaro ciidamada maamul goboleedyada, qaarna ay meel wanaagsan marayaan.
Ayuu guddigan u shaqeynaya, aniguna aan guddoomiye ugu ahaa. Guddigan wuxuu hore u suuro geliyey in Jubbaland iyo Puntland oo aan ka tirsanayn markaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan ambareelaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed SNA. Weliba aanay Puntland xuquuqdii iyo sidii la rabay aanay u wada dhammaystirmin, haddana broseski weli wuu noo socdaa. Waxyaabahaanu sanadka cusub priority-ga koowaad sii doona ayaana ka mid noqon doontaa, oo ah in ay la mid noqdaan, la xuquuq noqdaan, la tababar noqdaan, wax walba la wadaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si loo helo cudud midaysan oo dalka oo dhan ka jirta. Jubbaland lafteeda muxuu ahaa iyada muxuu ahaa ciidankii nambarkii loo qoondeeyey meelo badan oo aanay ka suuro gelin, sida Jubbada Dhexe ciidankii xoreyn lahaa aan ugu talagalnay ma suuro gelin. Waxbaa ka bilaabmay, laakiin sidii aan ugu talagalnay ma suuro gelin. Iyadana waxaanu siinaynaa priority-ga koowaad sidii aynu muxuu ahaa dib wixii ka dhiman u dhammaystiri lahayn. Sidaad ogsoontihiin, AMISOM waxay dalka joogtaa muddo aada u fog, waxay noo hureen dhiigooda oo ah waxa ugu qaalisana qof bini aadan qof u huro si loo helo dowladnimo Soomaaliyeed. Aqoontii iyo kartidii aynu ku dhisan lahayn ciidan Soomaaliyeed waan leenahay, laakiin waxaad moodaa inaanu qof dadka Soomaaliyeed maankoodu weli meel kale ku maqan yahay ama maskaxdoodu aanay weli qaadan mas-uuliyadda dalkan ka saaran. Waxaa waaye qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta miiskan fadhiyaa waxaan haysanaa fursad, fursaddaasoo ah tii aynu mustaqbalka dalkeenna lugaha ugu taagi lahayn. Ciidanku waa tiirka uu dal ku taagan yahay. Siyaasaddu waa wareegto. Maanta nin baad la mowqif tahay, berri nin kale aad la mowqif noqonaysaa, laakiin ciidanku waa udubdhaxaadka dowladnimadu ay ku taagan tahay. Haddii ciidan la helo, waxaa la sugmay amnigii dalka. Haddii ciidan la helo, waxaa sugmay xuduudihii dalka. Haddii ciidan la helo, waxaa hubaal ah inay difaacan tahay muxuu ahaa sovereignty-ga dalkaasi. Waxaan shirkan inuu intan ka ballaadhnaado, muddadiisuna ka badnaata ayay ahayd, laakiin maadaama oo ay muddo kala maqnayn, waxaan ugu talagalnay inaanu jebinno wareegga kala qaybsanaanta ee ah siyaasaddu dadka ay kala qaybinayso. Qodobka koowaad ee aan nagu waaninaya ama aynu rabno inaynu isku waanino waxa weeyaan, waxaanu ka shaqeynaynaa waa security. Security-guna ka madax bannaanaada siyaasadda. Guddideenaasi inaynu iska ilaalino inay siyaasadina soo gasho. Haddii siyaasadina soo gasho, kala qaybsanaan bayna soo gelaysa. Marka inay guddida tiirkeeda koowaad uu noqdo inaynu ka madax bannaanaano muxuu ahaa siyaasadda. Waa run, meel si baynu u qaybsannahay, waaqiciyaddana inaan wajahno waa loo baahan yahay. Dowlad goboleedyada ma aha inaynu ka xidhayno warka aynu siinayno, nin walba wuxuu wakiil ka yahay meeshii uu ka yimiday, laakiin isagoo warbixinta siinaya haddana maanta waxaynu ku walaaloobeynaa, aan gacmaha isku qabsanaynaa sidii aynu ciidan Soomaaliyeed oo midaysan dalkan ugu dhisi lahayn. Mas-uuliyaddaasi maanta innagayna saaran tahay. Qof wal oo miiska fadhiyoba garash maskaxdaada geli sidii aynu dalkan ciidan ugu dhisi lahayn.
AMISOM weligeedina lama joogeyso. Waxyaabaha kale aynu priority-ga inoo noqonaya waxa weeyaan inaynu hubinno, dhisno ciidankii Soomaaliyeed ee isku dhafnaa ee dalkan amnigiisa la wareegi lahaa.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wuxuuna ka qaybgalayaasha u sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixinayso sidii loo tayeyn lahaa ciidanka xoogga dalka, isagoona hoosta ka xariiqay in si degdeg ah ay ugu howlgalayaan sidii si kooban ay ugu soo gabagabeyn lahaayeen qorshaha isku dhafka ciidanka Soomaaliya.
Integrationka in la sameeyo uu hagaago waxay ka mid tahay milestonada noo yaala wasaaradda gaashaandhigga la rabo in laga shaqeeyo. Wuxuuna ka mid yahay milestoneka ama shaqo hooleedka noogu muhiimsan aan rabno inaan qabanno si aan u gaarno higsiga in la dhiso ciidan integrated ah, isku dhafan, ee Soomaali walba ay ku jirto, maadaama aanu nahay hal dad, aan ku hadalno hal luuqad, aanu leenahay hal diin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay Qur'aankiisa qabaa'ilada in la tacaarafu ay tahay. Sidaas darteeda inaan dhammaanteena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka tirsanaano si aan u gaarno inaan helno ciidamo shacabka Soomaaliyeed iyo adduunyada kaleba ay ku kalsoonaan karaan oo integrated ah. Si loo gaaro, wasaaradda iyo hoggaanka ee dalka uu ugu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda Xasan Cali Khayre, iyagoo odharo ku bixiyey ama ii sheeg noo tilmaamay oo annagana fulinteeda ku jirno ka wasaarad ahaan in la helo ciidan isku dhafan. Si taas loo helo, waxaa la yidhi ha la sameeyo barnaamij aan ugu magac darnay Integration Committee, guddi oo ka shaqeynaya isku dhafka ciidamada. Ciidamada maanta aan haysano oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiigooda u huray oo waqtigooda u huray oo dalkan u dhimanayo, runtii Allah u naxariistay, labadii bilood lasoo dhaafayna dad aad iyo aad u qiimo badan maanta naga dhinteen, ay ugu jiraan jenaraalo runtii dhiigooda u huray, iyaga naftirkooda sidii ay laisugu dhafi lahaa ee wada shaqeyntooda iyo capacitygooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda iyo sida isku dhafka noocaasa loola jeedaa in laisku dhafo, ciidan isku dhafan oo wada shaqeeya, isku hal hadaf leh in la helo waayo. Si taas loo helo, waxaa la sameeyey channel oo ah in committeegan la hirgeliyo. Committeegan runtii waxyaabaha loogu fadhiyo ee shacabka Soomaaliyeed iyo dalka ugu fadhiyo waa shaqooyin aad iyo aad u ballaaran. Waajibaadka aad leedihiin waa waajibaad aad iyo aad u adag. Waa waxay tihiin dadka laga sugayo maanta in la helo ciidan nooca hadda aan tilmaamay ah. Dalna sidiisaba marka aan ka sheekeynayno waa ciidan. Muhiimadda koowaad oo priority koowaad waa security, tan labaadna waa security, tan saddexaadna waa security. Haddii amniga uu hagaago, waxyaabaha kale meesha imaanayaan. Waxaa imaan kara in maalgashi dalka laga samaysto, waxaa imaan kara isha qof kasta inuu kusoo dhiirado, in dhaqaalo badan la sameeyo, dalku isku socdo. Si taas loo helo, waa inaan helnaa ciidan. Si ciidankaas aan rajaynayna aan rabno inaan helno, waa in aan ku shaqeynaa shaqooyinkii naloo egmaday, oo ay ka mid tahay in aan u diyaar garowno sidii ciidamo isku dhafan aan u sameyn lahayn. Aad iyo aad aan kaga mahadcelinaya kasoo qaybgalkiina. Aniga waxaan rabay inaan shirkiina idin furo oo legitimate ahaan uu noqdo shir oo ii sheeg adiga loo wada dhan yahay, wasaaraddii gaashaandhigga, wasiirkeeda, wasiiru dowlaha, agaasimihii iyo bacdeeda kale ee wasaaradda meesha fadhiyey, State Department, state federal.
Qorshaha isku dhafka ciidanka Soomaaliya. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.